Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagaan doonaa xaalado dhowr ay kamid yihiin taliskii Gooja Cadde ee ay ka soo baxday Somaliland. Waxaa la sheegay in Soomaaliya ay keenayso ciidamada lagu magacaabo qeybta 26aad. Waa barnaamijka ugu xasaassan aynu barnaamijkeena ku wadaagi doono. Galbeedka Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inay kasoo ururiyeen in ka badan 28 meyd iyo dhaawac isugu jira oo Ciise iyo Sabaroona. Xaaladaasu waa xaaladaha iyana aynu barnaamijkan ku wadaagi doono. Waxaynu kaloo qodobkeena ugu dambeeyey isku dultaagi doonaa, haddii Eebo ogolaado, saldhigan Gooja Cadde ee ay sheegtay Soomaaliya inay la wareegayso. Aad garanaysaan arrimaha lagaga soo horjeedo. Maxay Somaliland kaga jawaabtay? Maxayse u diyaarisay? Waa qodobada barnaamijkeenu caawa dul haraynayo. Xaaladaha kale ee dalka ayaynu xagga dambe ee barnaamijka ku eegi doonaa. Daawada, soo dhawo. Muuqaalka leegtayno sar, barnaamijka sii shargara, aragtidaa nala wadaag. Haddii aad qof muxsina tahay, caawi hooyadan ilmaha yar dhabta ku sidata, sida anigoo kale ilmaha yari ka xanuunsanayo. Fadlan markaa tan caawi.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Kusoo laabasho wacan. Golaha Soomaaliya ee wasiirada oo iminka kulan u fadhiya ayaa waxay ka fadhiyaan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay odorostay godkii Gooja Cadde inay geyso ciidamo ka tirsan qaybta ciidamada Soomaaliya ee 26aad. Arrintan oo ay dowlado shisheeye dabada ka riixayaan, sida ayo Turkiga, China. Waxaa laga dhigayaa xaaladan oo Somaliland carqalad looga dhigaya inay arrimihii ictiraafka arrintan ee Israa'iil ay waxyeello weyn ay ku noqoto. Dhowaan wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inuu tallaabo military oo xabad ah uu Somaliland wax kaga wanaajin doono haddaana ka laaban arrimaha ictiraafka ee Israa'iil la gashay. Ma odhan karaa wuxuu diyaariyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud arrintan jawaab dhaba oo aan hadal ahayn? Se sida la sheegayo ee ciidamada Soomaaliya marka halkan la keeno, waxaa la sheegayaa oo kale in Muqdisho iyo halkaa oo aanu haddana hoos u ognahay in ciidamada Burundi iyo kuwa Midowga Africa ay ilaalin, nabad ilaalin u joogaan si ay amniga Villa Soomaaliya u sugaan, inay haddana diyaarinayso Muqdisho gudaheeda laga diyaarinayo ciidamo arrimahan wax ka qabta oo la keeno halkaa Gooja Cadde, ciidamo diyaaradahooda iyo tawaangidooda iyo gaadiidkooda dagaal wata oo tayeysan. Waayahay, waxaa arrintan oo ay farxad u tahay maamulka Waqooyi Bari, maamulka la baxay ee Firdhiyi hor joogo, oo ay arrimahan intii arrimahan ictiraafka iyo jawaan nidaam daradii Soomaaliya ay ku wajahday arrintan ictiraafka ee Israa'iil soo wajahday. Ninkaa waxay ku noqotay ayaamihii ugu dambeeyey arrintan jig bay ku noqotay. Haddase waxaad moodaa in sidii arrintan usoo baxday golaha wasiirada warka kasoo bixi doona inagoo sugi doona, laakiin arrintan iyo nuxnuxdan hoose ee anigu aan kuu sheegayaa waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Waaya, waxay naqaska kasoo yaro saartay ninkii Firdhiye la odhan jiray iyo maamulkan halkan laga magacaabay ee Waqooyi Bari lagu sheegay ayaa arrintanu naqaska kasoo yaro saartay. Haddaba marka dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay inay godka Gooja Cadde ciidamada qeybta 26aad ee Soomaaliya ay geyso, halkaana duulaan kaga eekayso Somaliland, bal baa taagan arrintan. Yaa dabada ay arrintan ku haysaa? Dowladda shisheeye, China, Turkey, halkaa geli, Gadar. Somaliland oo sidaynu ognahay Israa'iil ayuu u aqoonsatay dowlad madax bannaan, hadalladeediina ay ku jiraan inay ka caawin doonto xagga militariga. Maxaa arrintan uga diyaarsan? Ilaa haddii xaaladdu godka Gooja Cadde, sidaynu ognahay, waa dal Somaliland.
Ama waa talisyo kuwa military Somaliland ba iska daa, waa taliskii labaad ugu weynaa militariga Somaliland oo laga qaaday. Haddana Soomaaliya oo arrimahan Somaliland gebi ahaanba rabto inay burburiso, waa meelaha ay rabto in ay ka waxyeelayso oo kasoo weerarto. Maxay Somaliland kaga jawaabay? Maxayse u diyaarisay? Xogtaas waxaynu ku haynaa isha. Waxayse ila tahay dowladda Somaliland arrintan kama fiirsasho la'a oo kama ku talagal la'a. Xogahaasi aanu ilaa iminka la wadaagi karaa ee xagga Somaliland maaha kuwa rasmi aan odhan karo Somaliland waxay diyaarisatay nidaam ay nidaamkan kaga hortegayso. Uuraysataye waxaad umusho waa la eegi. Arrimaha iyo Gooja Cadde iyo Soomaaliya iyo halkaa iskhilaafka iyo nidaamkaa markaynu kaga hor nimaadno, bal aynu eegno galbeedka Somaliland oo in dhoweydba ay isku wajaheen nimanka la yado Ciise iyo Sabaroon. Intaynaan wax ka odhan Ciise iyo Sabaroon, wax dhex taagan xukuumadda Somaliland oo labadan maleeshiya beelaad aada moodday inay u feeraarisay. Waa marka runta loo imaanayo, waxaad mooddaa inay u feeraarisay. Labadan way isdagaaleen, meydka iyo dhaawaca isagoo goobta lagu dagaalamo yaalla ayaa qolo waliba dib uga sikatay. Wala uu jiro nin Sabaroona oo la darawala oo la afduubtay xadka Somaliland iyo Jabuuti udhexeeya dhexdooda laga afduubto, Sabaroona oo isagu la afduubtay, oo halkaa dabeedna hadallo nin la humaajiyey aad garanayso hadallada ka yimaada laga keenay. Ma rabno inaynu kaa ka hadallo. Waxaan rabnaa goobta lagu dagaalamay oo la sheegay tiro 28 ilaa 30 oo meyd iyo dhaawaca in ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo ururiyeen halkaa. Xaggee hadda lagu kala sugan yahay? Isla aaggii lagu dagaalamay ayaa labada ciidan ee Sabaroon iyo nimanka la eeda Ciise ay joogaan, waana laba col oo iscawsanaya. Waaya, labadaa col waxaad moodaa xagga ifisaalaha dagaalka in nimanka la eedo Ciise uu dagaalkoodu cadcad yahay ayaad moodaa. Qolo waliba war aan lagu kalsoonayn oo run iyo been wax loo qaataan la garanayn ee wax iska celiya ayay baraha bulshada soo halluuqsiinaysaa. Xaqiiqada iyo marka runta rasmigaa laisugu yimaado, waxaad moodaa dagaalkan labadan jamhadood in Ciise gacan sarreeyo. Halkaa dhig, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga labadan meelood gacanta ku qaban lahaa ee labadan meelood kala dhex geli lahaa xagguu ku maqan yahay? Waa su-aasha qof kasta oo muwaadila uu isweydiinayo iyo dareenka ka dhex guuxaya. Way feeraariyeen sida xaqiiqda ah. Waxaa la yidhi haddii runta laga baydhbaydho lama helo boogaha damqanaya. Waa u feeraarisay Somaliland xaqiiqda marka laga hadlo, waa u feeraarisay. Nidaamku wuxuu ahaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan gacanta ay ku qabtaan labadan wixii xadka ku jira, inaan qolada Ciise haddii qole xadka ka tallowsano cadow kusoo dhex dhuuman karo ay tahay inaan xadka soo gelin, Sabaroona aanay balaayo oogin, taladuna xilli aan gacanta lagu soo dabaali karin aanay gaadhin, ee xukuumaddu iyo militarigu iyo ciidamadu iyagoo iskaashanaya arrintan ay gacan bira ku qabtaan. Maxayse u eegta? Waxay u eeg tahay in ay isu feeraariyeen oo daacadnimadii iyo nidaamkii istarooji ee labadan beelood lagu kala dhex geli lahaa uu meesha ka baxsan yahay. Bale ciidan beeleedada dagaalama ee beelaha ka soo jeeda ee dagaalkan oo kale dhex maro, maxaa laga dhaxlaa? Burbur iyo cadow ka dhex faa'iidaysta iyo jaanis baa halkaa ka yimaada. Muxuu kusoo beegmay iyadoo caalamka dadka ina neceb ee Soomaaliya kow ka tahay, ee Jabuuti lambar 2 ka tahay, ee Turkigu lambar 3 ka tahay, ee nimanka la indhaha yaryar ka yihiin lambar 4, ee Gadar lambar 5 ka tahay, ee kuwa kale faraha badan ku jira, iyadoo ay indhaha lagu hayaan ayaa arrintan gebi ahaan kusoo aaday. Waxaan ku leeyahay xukuumadda anigu fariinta u diraya waxa weeye, yaana sibiq sibigidii ku gelay, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Idinkoo daawanaya, idinkoo sidaa u eegaya, yaanay sibiq sibiq arrintan kugu gelin. Gebi ahaan markaynu talabixintaa intaa kaga nimaadno, arrimaha ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo gebi ahaan qabsaday koonka, madow, caddaan, carab, cajab, innaga kuwa sanka waaweyn dhammaantiin waa hidharka warka. Ilaahay khayr Aynagu soo khatimo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.